Ilaah baan ku dhaartay haddaa sheekadan dhegeysato inaad noloshaada dambe qof bini aadan aada dulmin doonin, qof bini aadan inaa hadal aada iska dhihi doonin. Cuqubada uu leeyahay iyo siduu Ilaahay qofka la dulmiyo ducadiis u aqbalo aa sheekadan ku kala cadaanaysaa. Sheekadan imay kaga sheekeyn doonaa ma qisada gabadhii sheekadan ku dhacday oo uga sheekeynayso inay dadka ku cimri qaataan ama ku tusaale qaataan aa si life in kaga sheekeyn doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam walaalaha qalbiga soo dhawaada. Waa maskiintiina iyo markale muuqaal cusub. Hadday tahay markii ugu horeyso janaalkii uu kaas warbaxo, kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, like ii saarto. Waxaa u soconaa wadadii 30,000. Sidoo kale daawashadeeda iyo laagta mislaan fadlan aadna wax makaa dhibayso, adna waxay tare, waana kaaga mahad celinaa. Laagta ii saar. Bacasalaan iyo toogsi. Maanta waxaa idiin wadaa qiso dhab ah, sheeko dhab ah oo waxaa idiin wadaa qof kasta oo damiir leh oo muslimna oo ku cibir qaadan doono. Ilaah baan ku dhaartay haddaa sheekadan dhegeysato inaad noloshaada dambe qof bini aadan aada dulmin doonin, qof bini aadan inaa hadal aada iska dhihi doonin, qof bini aadan aada wax u qori doonin, qof bini aadan aada ka dhex arki doonin. Sidii Soomaalida ay dhahaan, qofkaas waa ka dhex arkay, siday dhahaan, inaan qof bini aadan noloshaada haddaad damiir leedahay oo iimaan islaamnimo kugu jiro, sheekadaa dhegeysato, qof bini aadan noloshaada ma dulmin doontid. Dulmiga dhibaatada uu leeyahay iyo cuqubada uu leeyahay iyo siduu Ilaahay qofka la dulmiyo ducadiis u aqbalo aa sheekadan ku kala cadaanaysaa. Sheekadan imay kaga sheekeyn doonaa ma qisada gabadhii sheekadan ku dhacday oo uga sheekeynayso inay dadka ku cimri qaataan ama ku tusaale qaataan aa si life in kaga sheekeyn doonto. Qof aa laga yaabaa inaa hadal iska qorto amaba hadal aa iska tiraahdo, ama adigoo qofkaas ka dhex ark inaad tiraahdo qofkaas hadalkan ku tuur, iskaga tuurto, laakiin qofkaas walaalkahay ee ku dulmiso ereygaas aa dhahdid aadan aqoon u lahayn, aadan wax u lahayn. Especially qofka markaa kasoo marto asoo muslim oo diintiisa haysto, dhanka diintiisa markaa kasoo marto aad tiraahdo saani saana diinta ku tahay, aad tiraahdo yacni hadal uu ka naxo xun aad tiraahdo, waa dulmiyaasha adoomada Ilaahay adoomada isdulmiyaan dulmiga ugu weyn waayo. So gabadhan gabar kaloo walaasheeda dulmisay si bareer oo cad, weliba ayadoo aqoonin, ayadoo kasoo martay dhanka diinta. Dan gabadhii maxaa ku dhacay? Dhibaataa ku dhacday oo saas Ilaah uu ugu taagay, xanuun lagu soo tuuray ku dhacay gabadhaas. Xanuunkii wuu haayay ilaa gabadhii kale ay raadiso, ee soo hesho, ee isku sheegto, ee u sheegto inay gabadha ka hor ereyga saa isaas ee dhahday, si life u dhahday, ee gabadhii kalene ee cafiso. Dhibaatadii ama xanuunka Ilaah uu ku taagay sidii ugu taagnaa. Balse maalintii ay heshay gabadhaas ee la wadaagtay, yani ay tahay qofkii hadda kahor saas yiri inay tahay, ee u sheegtay, ee cafisay, sidii warankii ama leebkii saa u taqaaniin camal ah xanuunkii ama dhibkii gabadhaas haystay saas looga siibay. Taas waxay ku caddaynaysaa inay gabadhaas wayba sheegtaba gabadha kale inay ku dulmisay ereygaas, gabadhaas ereygaas uu dhibaatay la dhahay oo xanuujiyey. Anyway, yaa ay ka hor dhicin sheekada markii lagaaga sheekeynayo iyo markii qofkii dhabta ahaa sheekada ku dhacda oo ka sheekeynayo way kala dhadhan badan tahay. Idinka iyo waxaa idinkaga dhex baxaa gabadha sheekada ka sheekeynayso una sheekeynayso inay dadka ku tusaale qaataan sheekadan, mar dambena uu qof kale qof kaloo bini aadan oo dulminin, oo wallaahi aada dulmin doonin haddaa sheekadan dhegeysatid. Marka daawasho wacan, dhegeysi wacan, siina sheergaray si qof kasta oo bini aadana qof kaloo bini aadana uu afkiisi adinkiis ooga nabad galo. Daawasho wacan.
Gabadhan waxaan ku dhahay qolka Dilib keliya kumaanan helin, laakiin waxbaa ka horeeyey, ayada may arki jirin. Intaasna waxay ahayd weeraro badan aan commentiga ugu qori jiray oo aan dhihi jiray beenaley baa tahay, saliga nabiga ha ka been sheegin, qolalka gaalada ayaa fadhisaa. Intaasna waa laygu shubay, ani waxaa iigu shubay gruub kale. Kow, gabadhan qol baan ku helay maalin anigoo saaran qolka Dilib ayuu Dilib wuxuu yiri maanta tii ayaa soo fadhiisatayee aan soo qabanaynaa. Waa tee? Waa maamadii beautyde. Haye, soo qabo. Waa la soo saaray. Wuxuu yiri waa ardaydii Dictor Isim, sawirkiisana saacad ka hor meesha ayuu saarnaa oo asaga ayaa lagu socday.
Waxaan dhahay waan ku aqaanaa maama. Kow, halkee igu taqaanay tiri, otoo masaari, nin masaari ah soo kuma qabo. Haye, oo maanaa i taqaanaa? Haa. Oo ma i taqaanaa? Haa, oo waan ku aqaanaa oo dhaar. Waa been. Hal habeen baan maqlay dhagteydii ku dhacday. Markaasaa waxaan maqlay inay hadda ka hor ayada qol ka leedahay nin masaari baa i qabi jiray. Intaa keliya ayaan ka wataa. Markaasaa waxaan rabana waan ku darsaday.
Sax, waan fahmay.
Manaale, adoo raali ah sugba yutie manaale, adoo raali ah, maxaan ku dhahay, shaashadaaseeto noo xir, hala garaaco because cidna ma garaacayso haddii kala garaaca shaashada nii furnaado.
May way garaacayaan 100 xidha way idinka dacaya, waxaa idinka codsatay.
Please, ilaahay dartiisa, haa, ilaahay dartiisa ku wada.
Ilaahay dartii ku qaraaca. Ku soco walaalo.
Commentiga aa qoraysiina laba malaga garabkiina saar, iska ilaali. Annaga cibrad baan niinahay bas, wax kale ma rabno.
Ma dadka commentiga iska daayo, dadka commentiga iska daayo, laakiin ha qorina please, waa ka xishooda, ka xishooda, ilaahay baan isku dhaariye inta sheekada laydin dhamanay. Ku soco walaalo.
Kadib waxaan dhahay Dilib baa soo booday, wuxuu yiri qoftan waa ardaydii Dictor Isim, waa Isim ardaydiisii. Waaye waxaan yiri Dilibow, hee, ma og tahay maamadan inay mar walba tiraahdo Nabiga sal Allahu calayhi wasalam ayaa hadda ka horreeya ku arkay? Waan ku qosqosolnay oo waxaan dhahay annagana maa ku aragno ayada markay arkayso. Adigu waan ku jeesjeesnay. Kolay gabadhii waxay tiri way aamustay. Kolay waxay u aamustay markaa ma garanay, iyadobaa markaas waxay dareemaysa ogeyd.
Sax.
Waxay tiri masaan miyaad ka dhigateenay tiri, shaqo fiican baad wadiin ee shaqadiina wata. Orod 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 orod, deg deg, waad cararaysaa, orod orod. War 10 sikin miya meelahaas, 20 sikin waan ku soconnay. Intay baxday, halkay baxday sii socotayba waan ku soconnay, ku soconnay, ku soconnay, ku soconnay. Runtii may kulul horena u qaadan jiray. Waxaa markaas
Igagana waad qaadan jirtay, sax, okay.
Saacado kadib baan soo baxay.
Waaye.
Wuxuu ila noqday inaa xoogaha markaas TikTokii aan ka caajisanahay, waa iska damiyey. Waxaan la soo galay marka daqiiqad ka bacdiba waxaa i qabanaya wax la yiraahdo wadna garaac, inuu wadnaha banaanka i imaan raba.
Allahu akbar. Haya.
Bismillaahi, bismillaahan dhahay. Markaasaa waxaan dareemaysaa qof walbo waxaan wadna garaacaas ku dareysiin karaa ama waalidkiisa uu ka naxsaday oo kale ama waalidkiisoo ka caraysan, maxaad dareemi lahayd? Soo wadna garaac ma dareemi lahayn oo kale, mise adigoo mise adigoo
Haa, sax. Adigu sax, qof qalbiga ka naxnaxayo oo wadna garaac damir dareemayo oo kale. Absolutely.
Haa, oo qalad weyn in aad dareemaysid oo kale.
Sax.
Marka ayada qalbigayga kuma soo dhacaysa, marka ilaa may kulul baa qaadan jiray weligay, waxaa ma dareemine. Waxaa dhacday salaadii markaan tukanayay waxaa igu soo dhacday mar ayadaa igu soo dhacday. Markaasaa dhaa ah kasii soco.
Waaye. Walwal.
Wadna garaaca walwalka wuxuu ahaa mid asagana aan marna aan joogsanaynin, xadkiisa kasii dheereynayaba.
Sax, marba marka ka dambaysa kasii daraya.
Haa, waxaan dhahay reerkaadii wac, bal wixii jooga Afrika wac, bal hooyo wac, qof walba wac. Bal arrintii waan wada fiiriyey dhammaantood, alxamdulilaah, waan fiicannahay, waan ladannahay, qof walba.
Waaye.
Aniga markaas ilaa hadda waxba maan dareemin. Habeenkii markaan seexan rabay, sariirta kori rabay, hurdo waa hurdo, horta ma jirto.
Waaye.
Waxa markaa iga hor imaanaya mar walba waxaa la dhex keenaya hadalkii sida u dhahaye le gabadhii saan ku dhahaye, hadalkii ayaa mar walba igu soo noqnoqonaya. Isla markii waxaan dhahay saacadan tolow may ku jirtaa TikTok? Raadi bal meel live ka tahay, followna iima ahe, sidee, maxaa sameysaa? Alla, maxaa sameysaa? Doctor Isim ayaa follow u ahaa, follow back imuusa siinin, laakiinse wuxuu ku jiray Doctor Isim qolka soom caafimaad ayuu ku jiray. Doctor Isim ayaa raacay. Markaa raacay, Ilaahay amarkii waxaa arkay gabadhii oo saaran wadnihii. Waxaa malaysaa marka ayadii arkay inuu afka imaanayo, bog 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 bog. Waa taabtay, bismillaah, ma dhiman rabtaa, ma dhiman rabtaa? Waxaan iri gabadhan ayaa laga haystaa xaggeedaan u malaynaya.
Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Meesha ugu qoray waxbay salaanta igama qaadayso. Magaceeda soo qaatay, abaay see tahay beauty, walaale ma fiican tahay, abaayina cafisaa ay rabaa, ma fiirinayso. 10 jeer qor, 1000 jeer qor, war daalay, cid ii jawaabto.
Waana Qolkeeda marka ay soo furatay weeyaan.
Yaa.
Okay. Hayo.
Qolkeeda ma aha, qolkeeda ma aha dee.
Waa qol kale.
Waa soom, waa soom caafimaad gabar la dhaho.
Okay. Hayo.
Bay saarantahay, anigana isimaan soo raacay, ma fahantay? Marka qofka adiga follow u tahay marmar waad arkaysaa meeluu ku jiro Doctor Isim, waa arkaysaa soo maaha? Saas darteedaan u raacay marka ayada, laakiin ima ahayn, maana raacin, follow ima ahayn. Way arki weysay. Ilaahay amarkii maalintaas ayaan follow gabadha dhahay, ayadana follow back imay soo celin.
Waay.
Qolkeedii ayay maalin kale soo furatay, waa helay. Waxaan dareemay gabadhaa markaan ku bilaabay iyo cafis, waxaan dareemay horta niima sheegine xanuunkii iyo walwalkii inuu sii yaraanayo, sii yaraanayo, caafimaad yaraan dareemay sidii hore. Sidii hore wallaahi waxaan ahaa qof xaaladiisa ay aad iyo aad u adag tahay.
Allahu akbar.
Gabadhaa talow may ku habaartay? Gabadhaa talow ma qalbigay kugu haysaa? Maxaa sidaan u noqonaysaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Dad badan baa meeg u qaadatay, maxaa dhacay? Ilaan ayadaaba xaalad xun dareentay oo jarays ku jirtay markaan ayada meega soo saaraynay.
Sax.
Ayadaaba wadnaheedii, ayadaaba waxay ku jirtay si Ilaahay ogya, xaal ogya, waan ka naxsanay, ma fahantay? Si waxaan uga
Waad ka naxsateen, absolutely. Haa, si xun, si qaldan oo deena waad ula hadasheen, subxaan Allah.
Aad
Hayo.
Si xun baan uga naxsanay runtii. Cadaaladda iyo dulmiga labadoodaba waa la kala ogaanaya. Markaasaan waxaan dhahay, talow maanta qolkan ayadaa iska lehe, maanta way ku cafinaysaaye, bal maanta cafiska dalbo. Waan u qoray, waan u qoray, waxaan yidhi, walaal isoo qabo.
Waay.
Waa la isoo qabtay, alxamdulilaah. Alla ilaahayow, hoos baan waxaan ka dhahay, alla ilaahayow i xasuusataa, alla ilaahayow i xasuusataa. Magacaygii hore waan bedelayaa. Magaceedii
Okay, maxaa u qabsan weyda qolka markaa?
Waa qabsaday, waa qabsaday, laakiin waan ka dhacay. Meel bannaan, meelaan ordaaye, meel buuro ah aan ku ordayay, hoos waa qadka iga damdamay, waan dhacaya marka.
Waay.
Waxaan dhahay, ilaahayo soo xasuusataa, ilaan magacii waan bedelaye, abaaye cafi. Cafiskaas aan u qorayay inay soo xasuusato keli ee tiraahdo ma gabadhibaa qolka saas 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 igu dhahaysay. Marka may soo xasuusan, Ilaahay qalbigeedii maysu ku ridin. Laakiin ayada waxay tiri, waan xasuustoo gabadhani cafi ku leedahay, ma qolkii dilabay tolow ka socota. Ayada xataa Ilaahay qalbigeeda wuu ku riday. Labadeena Ilaahay wuu nala socdaa, quluubta Ilaahay baa oge. Labadeena Ilaahay waa nala socdaa, ayadana quluubteeda wuu la socdaa, anigana quluubteeda wuu la socdaa. Marka waxaan ku jiraa aniga, marka waxaan ka xishoonayaa hadalkii ayada aan dhahay in aan u sheego ee cafiska iga diido, aan jiradii ku noqdo, aan ka cabsanayaa. Daqiiqadii ugu dambeysay qabsaday, waan ka dhacay. Haddana commentigiyaa qabsaday, 1000 jeer ku qor, 100 jeer ku qor, nag. Gabadhii markii dambe waxay tiri, abaayo waan ku cafiyey.
Waay.
Laakiin cafiska i cafisay kumaanan qancin.
Waay.
Waxay u malaysay dad badan ba ayada commentiga ugu soo qoro, waxay u malaysay dadkaasoo kale.
Haa, iska cafis dadka wax kuusoo usoo qorqoray oo kale.
Haa.
Waay.
Aniga dad badan kaameeka u qaadan jiray, waxa ugu dambeysay Sheema ayaa ugu dambeysay.
Waay.
Inaa dad kale meeg aan u qaato ama aan gruubkaas xunxun aan aado, follow aan follow aan dhahay, dadkii dhan blog ayaan wada saaray. Waa ayadaas buu Ilaahay hanuunka igu soo dhiibay.
Waay.
Magac kalaan watayaahe, magac kalaan watay.
Marka Maalintaa miyaad iska cayduun adigu mise waxbaad gabadha maxaad sababsatay?
Markii gabadha waa waxaan iri maalintii labaadaan u imid qolkeeda, kama bixi jirin. Maalintii labaad baan u imid, waxaan dhahay, "Maanta haddaad runta u sheegto, cudurka hadda wadnaha garaaciisa weli wuu ahaayey, wuu kaa wada baxayaaye, maanta ama u sheeg, hadday ku diidana waa kaa, hadday ku yeeshana waa kaa, u sheeg oo soo xasuusi." Haye, meegyaa soo qabsaday maalintii labaad, waxaan dhahay, Walaasheeyey, ma xasuusataa qolka Dilib? Anoona u faanfaahinin ooma meelba gaarinba, istaagiibay ka dhici rabtay, way istaagtay.
Waay.
Alla ma adigaa, bay tiri. Wallaahi bilah, alla ma adigaa? Kod waan isku naxay, wadnaha inuu isoo dhawax yaraa. Alla waxaan dhaha way xasuusataye, ilaan waa iyadana leeb ku taagnaayuu ahaa.
Waay.
Bal fiiri meeshaas Ilaahay uu ka wado sheekadu, Ilaahay ka wado. Bal fiiriya, gabadhii waxay tiri, "Ma adigaa? Ma adigaa?" Ay kusoo celisay laba jeer. Haa, waa aniga walaashee, walaashee, i cafi, waan kaa seexan waaye, meel walbaan kaa raadiyey walaalay. Hadalkaas iyo hadalkaas weli dadka hortooda ayaan waxaan ka dhahay waxa ayada oo dhan aan dhahay, ilaa shiikh meesha uu saarnaa, Axmed Jawhar la dhaho. Wallaahi bilaa, qof kaa geesisan weligay ma arkin. Marka waxaan dhahay intaas iyo intaas ayaan ku dhahaan dhahay, walaalay, qofna Ilaahay maanta dartii igu cafi. Wallaahi ibilaahi tallaa, si sharaf leh oo karaamo leh ayay igu cafisa. Laakiin habeenkaani meesha waan ku ooyey, dadkii oo dhan waan ku baroortay meesha, waan baroortay, wallaahi waan baroortay habeenkaas, waan ooyey. Barkintii taleefankii xataa goortaan tuuray, barkintii ku ooyey, ku ooyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay baa ogaa.
Xaya.